Xildhibaan Yaasiin Farey oo ahaa kusimihii hore ee hay-adda NISA ayaa waxa uu ka hadlay kiiskii Ikraan Tahliil, kaasi oo jahwareer xoogan ka dhaliyey gudaha Soomaaliya. Haddaba Yaasiin Farey wareysi gaar ah oo lala yeeshay ayuu arrimahaasi kaga hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida tan.
Kiiska Ikraan Tahliil adigu ma joogta?
Waa joog, yes.
Waayahay, inta badan waxyaabaha dadka kusoo dhacaya oo weliba mari maxkamad ay ama garyaqaankood inta badan sheega oo lagugu eedeeyo waxaa ka mid a ama NISA lagu eedeeyo kiiskii Ikraan Tahliil. Bal waxaad nooga warantaa kiiska Ikraan Tahliil soo u dhacay.
Waa mahadsan tahay. Horta waa kiiskaas kiis muhiima waayo. Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aad u adag, taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maina ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee iyagoo nool oo caafimaad qaba, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaan guda gala marka kiiskaasu, aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qeybta guud ee nabadsuguda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan iyo ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xoriyadihii dalka 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Waxaan rabaa marka kiiskaasu wuxuu aniga iga soo gaaray, maadaama aan madax ka ahaa gobolka, in 28-kii bisha la waayey Ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliya hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaro baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaan badan aan sameynay, xiriiro badan aan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimada oo dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay. Kadibna waxaa laga furay galbaariseed. Galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay-adda xilligaas joogtay markii uu dalka kusoo laabtay taliya hay-adda. Kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyey oo la socotaan wadiiqooyinka uu maray. Waxaanu ka shaqeynaa marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqeyso, maadaama annagu aan accesskii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno.
Yaasiin Farey ayaa waxa uu caddeeyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, islamarkaasina iyaga ay hayaan caddeemo cidda dishay iyo weliba halka lagu dilay. Waxyaabaha uu inta badan uu xoogga u saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in kiiskii Ikraan Tahliil oo dhammaystiran inuu ku wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ama taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Salaad, kaasi oo la doonayo in kiiskaasi uu sii amba qaado amaba uu usoo bandhigo bulshada. Mahad Salaad ayaa hadda waxa uu waajihi doonaa eedeymahan loo soo jeeday ee ah in isagii maxkamadda qalabka sida ay hadda ay gacanta ay ku hayaan galkii Ikraan Tahliil oo dhammaystiran. Yaasiin Farey mar wax laga weydiiyey arrimaha Ikraan Tahliil iyo weliba saaxiibtinimadii iyaga ka dhexeysay hay-adda say uga shaqeynaysay ayaa waxa uu sheegay in Ikraan ay ahayd gaba firfircoon, isla markaasina ay ururka Al-Shabaab ay afduubteen, isla markaasina ay dileen iyaga oo ka faa-iideysanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligaasi uu ku jiray. Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay in ehelada gabadha, hooyadeed iyo aabaheed intaba ay xiriir ay la sameynayeen, balse aysan ku qanacsaneen habka ay hay-adda markaasi ee u maareysay ama ay u dabagashay kiiskii gabadhoodii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ayaa waayihii u dambeeyey xilligii doorashada ayaa waxa ay noqotay shay lagu kaameyn karayo, isla markaasina doorashada ay ku galayeen mucaaradka, kuwaasi oo inta badan ay soo hadal qaadi jireen amaba hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay keeni jireen goobaha dadweynaha, isla markaasina ay kaga hadli jireen in la waayay Ikraan Tahliil iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee xilligaasi soo maray. Ikraan Tahliil ayaa markii la waayey ayaa waxaa sheegtay hooyadeed, iyadoo oo sheegtay gabadheeda inay ka shaqeynaysay hay-adda NISA.
Isla markaasina lagu laayahay gacanta NISA oo markaas taliyo uu ka ahaa Fahad Yaasiin iyo weliba kusimihii xilligaasi ee Yaasiin Farey, oo iyada ay si gaar ah ugu eedeyn jirtay in gabadheeda iyagu ay dileen. Balse Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay wareysigan caawa uu ku bidhaamiyey in hay-adda waxa laga sheegayo iyo weliba qaabka ay u shaqeyso inay aada u kala fog yihiin. Waxyaabaha baraha bulshada ku jiro ee inta badan la sheegayo waxa uu ku tilmaamay inaysan waxbaba aysan ka jirin, kiiska Ikraanna keliya uu sax ka yahay in la waayey, laakiin iyaga baaritaano badan oo ay sameeyeen oo geelkiisana hadda uu horyaalo maxkamadda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in markii gabadha la waayey ay baaritaan ay sameeyeen, sidaasna ay kusoo ogaadeen inay ururka Al-Shabaab ay dileen. Balse Shabaab iyaga oo ka faa-iideysanaya in hay-adda dhexdeeda ee dhibaato ay ka sameeyaan ama waxyaabaha uu sii raaciyay ayaa waxaa kamid ahaa inuu sheegay in iyaga iyo Shabaab in dagaal uu ka dhexeeyey, taasina ay sababtay in iyagu ay qariyaan amaba aysan banaanka aysan keenin, ururka Al-Shabaabna isla markiiba ay sheegteen in ha yaraatay inaysan dilkaasi waxba ku lahayn, si hay-adda NISA gudaheeda uu uga dhasho buuq iyo weliba kala shaki, sida haddaba lagu sheegay. Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda ay NISA inay dalka ay sumcad weyn usoo jiiday, islamarkaasina in muddo ah uu asaga ka shaqeynayay, kiisas fara badanna ay ku guuleysteen, waa sida hadalka isaga uu dhigay. Wareysigani ayaa aada loo dhar sugayay, isaga oo qeybo kamid a xalay lasoo geliyey, oona la rabay in wareysigaasi si weyn loo dhuuxo, ayaa habeennimadii caawa soo galay. Isaga oo wareysigaasi dhammaystiran ayaa inta badan waxyaabaha xoogga lagu saarayay ayaa waxaa kamid ahaa kiiska Ikraan Tahliil, weerarkii loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa iyo weliba dilkii loo geystay eebaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay in weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uu ka gaabsaday, islamarkaasina uu sheegay in isaga uu ka horeeyey kiis isaga ka horeeyeyna uusan ka hadlaynin. Injineer Yariisow isaga laftiisa uu ahaa kiis ka horeeyey oo taas lafteeda uusan dooneynin in uu ka hadlo amaba uu faahfaahin uu ka bixiyo. Wareysigani ayaa dhinacyo badan taabanayay, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u dhursugayeen, maadaama wareysigani xiise gaar ah uu xumbaarsanaa, islamarkaasina Yaasiin Farey uu ahaa cidda fartan lagu godayay inay ka dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil, oo inta badan mucaaradka ay ku orkacsanayeen. Dad badan oo baraha bulshada ka hadlana waxa ay horay u sheegi jireen in Ikraan Tahliil ay nooshahay, islamarkaasina mucaaradka ay doonayeen xilligaasi in arrintan ay siyaasadayeen. Balse Yaasiin waxa uu sheegay in arinta gabadha ay dhimashadeeda inay jirto, islamarkaasina baaritaankii ay sameeyeen ay wax badan kusoo ogaadeen, ninkii doonayana uu hadda ka ogaan karo maxkamadda ciidamada qalabka sida uu feelkeedii hadda uu horyaalo oo dhammaystiran, isaga oo dukumenti iyo qoraal intaba iskugu jira. Waxaana uu sii raaciyey in Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA hadda in isaga uu gacanta uu ku hayo kiiskaasi oo dhammaystiran iyo wadooyinkii kala duwanaa ee loo soo maray.